Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in deegaano ka mid ah gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal. Waxay dadka deegaanka si gaar u sheegeen deegaanka Yaaq Birweyne inay ka taagan tahay xiisad dagaal, islamarkaana laga cabsi qabo in gudaha deegaankaasi ay ku dagaalamaan ciidamo kala duwan. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay wadaan ciidamo kale ah maleeshiyaad hubeysan iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo dadka deegaanka sheegayaan in cabsi xooggan laga qabo maadaama ay dagaalo hore halkani ka dhaceen. Ilo ku sugan deegaanka Yaaq Birweyne ayaana warbaahinta gudaha u sheegay in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in gudaha deegaanka uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka hubeysan. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay la wareegaan gacan ku haynta guud ee deegaanka Yaaq Birweyne oo haatan ay gacanta ku hayaan intiisa badan maleeshiyaad hubeysan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii gudaha deegaankaasi Yaaq Birweyne ay ku dagaalameen dhinacyadan iska soo horjeeda, waxaana la sheegay in ay dagaalkaasi ku dhinteen 6 qof oo ahaa dhinacyadii dagaalamay. Inta badan deegaanka Yaaq Birweyne waxaa gacanta ku haya maleeshiyaad hubeysan oo ka mid ah dadka degan deegaankaasi. Waxaase ciidamada kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay dib u qabsadaan deegaankan oo gacantooda ka baxay, taas oo dadka deegaanka cabsi weyn ku abuurtay maadaama ay dhibaato weyn ku tahay iyaga haddii mar kale dushooda lagu dagaalamo khasaarana uu kasoo gaari karo. Wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.